Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salan Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Nairobi, shirkii magaalada Kismaayo oo dib u dhac ku yimid, iyo sidoo kale xaalado waaweyn iyo mawjado siyaasadeed oo xilligani la filaya inay si toosa Soomaaliya uga bilowdaan, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamaya haatan in godkeedii biyo ugu galeen. Wararkii ugu dambeeyey shirka Kismaayo iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo xilligan halkaasi la tilmaamay shirkoodii dib u dhaca ku yimid dartood inay gaari doonaan magaalada Nairobi ayna kusii qulqulayaan. Waanu bidhaamin doonaa, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isagu diradda saari doono saraakiil ka mid a ciidanka booliska dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada booliska oo xilligani barakac xoogan lagu sameynayo halka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, cabasho xoogan xilligani ka soo saaray dhulboobka dowladdu xilligani ciidankii dhulka ee booliska shacabkooda u deganaa ay ka barakacinta ku sameynayso. Taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya oo fariin hanjabada u diray saraakiisha xilligani cabashada ka muujiyay dhulka ay degan yihiin la boobay, iyo sidoo kale taliyaha qeybta ee booliska gobolka Banaadir isaguna ku hanjabinta laba laga qaadi doono saraakiisha cabashada ka muujiyey dhulboobka. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee sida wararkeena horebaad ku daawateen, dowladda Kenya ayaa casuumad u fidisay ee madaxda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayaa looga yeeray mucaaradka, waxaana la filayaa mucaaradku inay kulamo magaalada Nairobi kula qaadan doonaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani dhambaale ka sido dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale dhambaalkaasi mid la mid ah inuu horay u gaarsiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuna saabsanaa bal in doorashada dalka ay noqoto mid hufan, mucaarad iyo muxaafid ay ka qayb qaataan, doorasho hal kooxa amaba sidoo kale hal tiim ay wataana aysan dalka ka dhicin, arrimahaasi laga fogaado. Maraykanka ayaana Sacad Ruto fariin ay soo fareen ugu sheegay inay dowladda Soomaaliya oo kala hadalo xilligani deg deg doorasho lagu qabto wakhtigeeda, inaysan doorasho hal garab iyo sidoo kale hal dhinaca dalka ka shaqeynayn, iyo sidoo kale arrimo kale. Hore madaxweyne Xasan ayuu ugu sheegay dhammaanba arrimahaas inuu ka waantoobo. Xilligani waxuu casuumaad ee Ruto u diray mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Mucaaradka fariinta u diray ee ah kasoo qaybgalka shir uu isagu sheegay inuu ku qabanayo magaalada Nairobi, kulan uu kula yeelanayo mucaaradka Soomaaliya, waxaa la tilmaamay inuu fariin ka sida Maraykanka, sidoo kalena uu xilligani kala shaqeynayo arrimo waaweyn oo la xiriira in shirka magaalada Kismaayo ka hor uu doonayo Ruto inay si weyn uga wada hadlaan xalka siyaasadeeda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Arrintaasina ay tahay midda xilligan uu ka shaqeynayo madaxweynaha dalka Kenya. Waxaana si weyn la tilmaamaya tallaabadaas inay tahay midda xilligani madaxweynaha dalka Kenya uu doonayo in mucaarad iyo sidoo kale muxaafad xal waare laga gaaro arrimaha siyaasadda ee xilligan cakiran oo ugu horeyso doorashada iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka. Waxaase la tilmaamaya mucaaradku in la filayay inay gaari doonaan magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya dibadhac xoogan xilligan inuu ku yimid shirkii mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Nairobi xilligan in loo wecday iyo sidoo kale shirka Nairobi ayaa la tilmaamaya inuu xilligan isaguna si weyn u daaran yahay qorshaal iyo sidoo kale ajendayaal siyaasadeed aada u xogan. Waxaana la tilmaamaya shirka ee magaalada Nairobi inuu xilligani noqonayo mid madaxweynihii Jubbaland isagu martigelinayay shirka mucaaradka uu gaaray magaalada ee Nairobi. Axmed Madoobe ayaana isagu waa midka aada ugu nagadhugul baaqas iyo sidoo kale fariin kastoo ka imaada Kenya, maadaama dowladda Kenya ay tahay midda xilligan Axmed Madoobe ku haysa ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ee baaqii ugu horreeyey oo soo gaaray mucaaradka dowladda Soomaaliya, ciddii ajiibtay diyaaradna horey ka fuushay. Waxa uu noqday madaxweynihii la doonayay shirka mucaaradka inay si weyn Kismaayo ugu qabsadaan. Waxaa la tilmaamay inay mucaaradka Muqdisho wadeen qorshe kulan oo weyn uga arrinsanayeen arrintaasi. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya Axmed safarkiisa Nairobi inuu si weyn ugu hortegayo qorshe mucaaradka qaar xilligan ay wadaan. Mucaaradka qaar ayaa doonaya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho inay yidhaahdaan waanu ka aqbalnay Ruto, waan ajiibnay, laakiin markaa shirka magaalada Kismaayo ee mucaaradku soo dhammaado kadib ayaanu gaari doonaa magaalada Nairobi, dib ayaanu ka imaan doonaa magaalada Nairobi. Laakiin shirka mucaaradka Kismaayo marka hore inay doonayeen dhoolatus inay ku sameeyaan awoodooda siyaasadeed iyo sidoo kale ee xilligan cudadooda ee awoodeed inay kusoo bandhigaan, maadaama la tilmaamay marka arrintaasi inay doonayeen inay mucaaradku kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Axmed oo isagu marti loo ahaa, aadna ugu dhaga nugul, markastana wax kastoo Kenya ka caraysiin kara jecel inuu ka fogaado, ayaa gebi ahaanba kasoo horbaxay shirkii. Taasi mucaaradku waxay noqotay fariintii ay doonayeen inay u diraan dalka Kenya iyo sidoo kale kulamada ay lahaayeen gebi ahaanba inay noqdeen halbacaad lagu lisay. Axmed wax kasta haddii ay xilligani Kenya ay ka codsato ama qorshe kasta ama fariin kastoo ka yimaada Kenya, waa uga dhiga nugulyahay midda ka yimaada dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad kasta ee Soomaaliyeed. Tallaabadaas waxay keentay in madaxweynaha Jubbaland xilligani u hayaamo ee magaalada Nairobi. Halkaasi waxuu noqday shakhsi ugu horreeyey oo gaaray. Axmed ayaana cabsi weyn iyo sidoo kale welwel ka qabay saaxiibadii mucaaradku inay ka sheegeen magaalada Muqdisho inay dib ka imaanayaan shirka Ruto xilligani ku baaqay ee marka hore Kismaayo ay kulan ku yeelan doonaan, taasina isagu wejigabax isaga iyo sidoo kale Kenya ay ku noqon lahayd. Laakiin dhammaanba arrimahaasi waa soo afjaray mucaaradka. Intaysan go-aankaas soo saarina wuxuu iska xaadiriyey magaalada Nairobi oo saacadihii ugu dambeeyey uu soo galay.
Taa marka waxay si toos u muujisay xilligani Axmed iyo sidoo kale mucaaradku naftarkooda inaysan isku qorshe iyo sidoo kale isku aragti ahayn. Kenya naftarkeeda xogohoose waxaa soo baxay iyadoo fariintaasi sidaadana dhanka kalena ee xilligani Ruto maalmihii ugu dambeeyey kulamo hoose qaadanayeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, qorshe inuu jira dhedhexaadin oo dowladda Kenya ay waday iyo sidoo kale dowladda Kenya inay waday qorshe ay dooneyso Soomaalida xilligani ku kala aragtida duwan, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba laiskugu keeno magaalada Nairobi. Qorshahaasina waxaa la tilmaamay inay xilligani ka shaqeynayaan siyaasiyiin ee ku sugan gudaha dalka Kenya. Dowladda Soomaaliyana madaxweyne Xasan arrimahaas uu aada u doorbidayo, lana tilmaamaya Kenya inay dooneyso arrintaas inay dhedhexayso doorasho xilligan laisla ogolyahay waqti doorasho iyo sidoo kale arrimo doorasho iyo guddiyo intaba in laga shaqeeyo. Arrintaasina dowladda Kenya inay door weyn ka qaadato inay tahay qorshe ee haatan ay sida weyn u karkarinayso arrimaha. Marka maadaama ay jiraan arrintaasina la tilmaamay inay tahay dowladda Kenya mid ay ku dooneyso arrimahaas inay ka shaqeyso, waxaa la tilmaamayaa in shirkii magaalada Kismaayo dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka ku yimid haatan uu yahay fariin dhanka kale ay si weyn ugu diirsatay Villa Soomaaliya, maadaama shirkaasi culays aad u xoogan uu ku hayay dowladda Soomaaliya. Shirka inuu baaqday iyo sidoo kalena dib u dhacay waa fariin dhanka kale si toos u muujinaysa xilligani xaaladda jirta iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay isbedelada xoogan ee muuqanayay. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani si weyn uga hadla waxay sheegayaan inay muuqato nooca doorasho iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani madaxweyne Xasan ka shaqeeyay intaba inay culaysyadooda yimaadeen. Qodobka halkaa markaan uga gudubna, magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegaya xaalad cakiran. Ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil, saraakiil xigeena iyo sidoo kale dablayaal iskugu jira ayaa degan dhul aananu ka fogeyn takada magaalada Muqdisho. Halkaasi ayay deegaansadaan, waxaana u degan qoysaska iyo sidoo kale reerahooda. Balse arrinta ugu daran ee fadeexadda ee dhacda ayaa noqotay dhulkaasi inay xilligani dowladda Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweynuhu, ay ka iibsheen mid ka mid a xildhibaanadii hore, saaxiibna la-ah madaxweyne Xasan, kaasi oo la sheegay in gebi ahaanba dhulkaasi xilligani gacanta laga ridayo, sidoo kale xildhibaan hore in laga iibshay. Waxaana la tilmaamay dhulkaasi maadaama xildhibaankaasi laga iibshay in dhanka kale la faray ee taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadirna dhulkaasi baneeyaan iyo sidoo kale saraakiisha iyo weliba ciidamada deganaan ay si toos uga guuraan. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah ee xilligan ciidanka booliska oo arrintaasi ka cawday, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah saraakiishii, xaashlaydii, agoontii, waayeelkii dhulkii aan degganayn ilaa 1943-dii ayaa dowladdii Soomaaliya naga barakicinaysaa. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, dad waxyaqaan ayaa dowladda ka mida, in qaanuunka dalku sida uu yahay nala ku maamulo, aan nala ku maamulin qof fikirkiis, aragtidiis iyo rabitaan nin shacaba. Aniga guriga aan degganahay maantana maanta oo dhiigya caba oo dadkii xarbukutaajirka ahay oo 30-ka sano lacagta helay oo dhiiggii dadka ganacsadaya ayaa la siiyey. Qaanuunku ma oggola, ma qabo, wax suuragalana maaha. Haddii ay ka fursan weydo oo ay nagu geydo, waxaan diyaar u nahay intii shabaabku bannaanka nagu dili lahay guryaha annaga ilmahan inaan ku dhex dhimanno.
Saraakiisha ciidanka booliska ayaa sidaasi u cabanaya, dhulkoodii ayaana laga xoogayaa, ee shakhsi ganacsada ayaana laga iibinaya, waana dhibaatada iyo sidoo kale arrinta xilligani fashilka ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha xilligani waxaa muuqataa in isaga iyo sidoo kale kooxdiisu cidina aysan u abayeelin dhulboobku inuu dhan kasta taabtay. Ciidamadii booliska xilligani dhulka ay deegaansanayeen muddo dheer, kuwii aabayaashood geeriyooday, kuwa xilligani aabayaashood shaqaynayaan, sidoo kale kuwa ku curyaameen u adeegida qaranka, kuwa da-du xilligani taabatay ee xilligani noqday ee shaqa ka fadhiisiga, intaba dhulkay deegaansanayeen maanta waxaa laga iibinayaa shakhsi ganacsada, kaasi oo laga doorbidayo shakhsiyaadka yara jeebka lagu kala qadanayo. Waana arrinta dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ku haysa hanaanka dowladnimada dalka, waana xaalad halis ayay xilligani leeyihiin qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed intooda waxgarata. Dhanka kale ee taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya arrintaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu canaantay saraakiisha ee xilligani booliska ee sida weyn ugu horyimid dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo. Waxauna si weyn ugu canaantay inaysan xilligan arrintaasi ahayn mid saxa, isagoona dhanka kale si weyn xilligan u qancinaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha xilligani madaxda dowladda Soomaaliya jeebkeeda ku dhacaya difaacaya. Asadiyaano oo arrimahaasi si adag oo carala uga hadlaya xilliganina dafiraya dhibaatada iyo sidoo kale barakicinta xoogan ee xilligan ciidanka booliska isagu maanta la doonayay inuu u hadlo dhibaatada lagu hayo, uu yiraahdo: "War sidani aniga taliyay ciidanka booliska, waxaanana uma qalmaan. Intaasoo kun oo qoys ayaa degan danyara, qaarkood aabahood u geeriyooden adeegida iyo sidoo kale adkeynta ammaanka dalka, qaar xilligani da' yihiin, qaar weli shaqeynayaan oo dhalinyaro yihiin." Halkii u hadli lahaa bal wuxuu hadalka uu xilligani u jeediyey iyo sidoo kalena iyagii xilligan uu dhaliil adag u jeedinayo una difaacaya dhulboobka, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa magaaladan. Waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin?
Idinkaa sheegaya cadowgeeda waa badan yahay. Waxaa rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaal ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacab ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday Shabaab baa sharciga dabcan inay ka weynaatay, iyagana banaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Bishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ee leedahay isku dhejisa.
Waxa uu si weyn u taageerayaa xilligani dhulboobka dhibaatada, isagoona xilligani tan citaamidu xilligani ku raaligelinayo madaxdiisa. Waxaana muuqata xilligani dhulboobka ciidamadii booliska lagala xishoo waayey iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee xilligan haysata ee dowladnimada Soomaaliya inay tahay in shakhsiyaadka saaratidiisa iyo sidoo kale qorshihiisu xilligan wato. Waa kan taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, wiilka muddooyinkii ugu dambeysay caanka ku noqday barakicinta bulshada Soomaaliyeed, oo adeegidda iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha ganacsi ee villadu muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga shaqeynaysa. Hadaladiisana waxaa ka mid ah:
Inuu tabiyo war barbugaanda ah xaq uma laha. Inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tabiyo weriye kuma ahan. Wuxuu weriye ku yahay inuu waxa wanaagsan tabiyo, waxa xuna qof muwaadina loo geysanaya inuu tabiyana xaq u leeyahay si noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hospital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisa. Waa dhul booliisku lahaa, booliiskaana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib ku ah haddii lainku yimaado inaad dhahdaan, "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga baneeyey inay maanta dad usoo bannaan baxaan oo been loo sheego. Ee gurigaaga wadda kusoo aada ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaa laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in wadooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay uu la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan dabdamiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya, waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin nidaamka.
Fadeexadda ee fashilka iyo sidoo kale dhulboobku xilligani cidina ma qarin karto. Macalin Mahdi muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu caan ku noqday bulshada magaalada Muqdishona ay ku baratay inuu yahay fuliyaha qorshaha dhulboob ee dhibaatada barakicinta iyo sidoo kale xilligani xaaladaha adag ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ma jirto debdemis xilligani la dhisayo. Dadkii ayaa dib ugu laabtay kadib markii la arkay ganacsatada halkaasi geysatay ee dhagaxaanta iyo sidoo kale shamitadooda iyo weliba qalabkooda ayna doonayaan halkaasi laga dhiso hoteelo iyo sidoo kale isbitaallo aada u waaweyn, xogtoodana la helay. Sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska ee xilligan cawday waxay ugu jawaabay: askari laga yeelaya ma jirto, waa la duminayaa, waana laga shaqaynaya. Dowladda Madaxweyne Xasan, sidaad la socotaan, qof kastoo cilmiya sidoo kale caqli u saaxiib lahay, goobjooga, mid kastoo xilligan warbaahinta ka dhageysayntaba, mid kastoo caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u noqotay wixii dalka ka dhacay 4tii sano ee xilligani dalka ay ka arriminayeen, intii dhul laga barakacshay shacabka Soomaaliyeed, hal dhul ah oo wixii la sheegay in lagu qabanayo amaba ee dowladda Soomaaliya ay manaafacinayso oo lagu qabtay ma jiraan? Waa maye. Hal dhula oo dowladda Soomaaliya ay dhistay ama ay wax ka qabatay ama isbitaal ka dhistay ama xero booliis ka dhistay ama xero caafimaad ay ka dhistay midna ma jiro. Intii la barakacshay, dadka laga barakacshay, intiiba waa mid bannaan oo ganacsada laga iibiyey. Ganacsadiina cabsi iyo sidoo kale xilligana awood uu ku dhistay uu laayahay. Dabdamiska ka mid oo shacabka kusoo yaaceen kadib markii ganacsada la yaqaano hebel iyo hebel la leeyahay, gobolka Banaadir nacaanka ah, kuwa dhigmiiradka shacabkana dhibaatada ku haya ee xafiisyada dowladdana xilligana dhulka kasoo iibsanayo warqadaha sita ka mid ah. Intaba waxay tahay arrintaasi. Waxaa la isku dayayaa marka in shacabka lagu qanciyo dhismaha socdaa waxaa weeye dhismo ciidan dabdemis loo sameynayo, dhismo dhul xilligani baabuur xilligani lagu hagaajiya lagu sameynayo, laakiin guri la dhisayo iyo sidoo kale xarun dowladeed isuma eka. Guriga la dhisayo, cidda dhisaysa iyo sidoo kale shaqada ka soconaysa iyo sidoo kale shakhsigu shaqada uu qabsanayana isuma eka. Arrimaha marka waxaa la tilmaamaya inay yihiin gebi ahaanba arrimo ka fog nidaamka dowladnimada dalka, niman arrin aan xilligani cadaalad iyo sidoo kale dowladnimo xilligani ku dhisnayn. Maclimaadii marka isagu waxaa la tilmaamayaa xilligani inuu noqday nin muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatadii ugu badneed ka geystay magaalada Muqdisho, sida eedaha xilligani kala duwan ee loo jeedinaya ay ka mid yihiin. Inta ayaanu kusoo marina beenteena qaybtan. Intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.